Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa saaxiibaanka muuqaal kusoo aragtay wuxuu yahay farqiga u dhexeeya Bluetooth iyo wireless. Maxay yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin? Waxyaalaha iskaga mid yihiin, qaabkay u shaqeeyaan. Bal haddaba sin isula aragno, kusoo dhawaada qaybta dambe ee muuqaalkeena. Ugu horeyn, Bluetooth iyo wireless labaduba waxa weeye waa radio frequency technology, taasoo ay adeegsadaan qalabada electronicska si isugu xidhmaan. Bluetooth iyo WiFi labaduba waxa weeye radio technology ay adeegsadaan qalabada electroniga ah ee deviceska si isugu xidhmaan. Waxaa jira waxyaalaha ay iskaga mid yihiin Bluetooth iyo waxyaalaha ay iskaga mid yihiin WiFi, waxyaalaha iskaga mid yihiin iyo waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Waa labadubana saan hadda kahor ku sheegay waa radio technology ay adeegsadaan qalabadaas. Mid walbana waxaa loo adeegsadaa siyaabo gaara. Bal haddaba aynu eegno midba mid. Aynu ku horeyno Bluetooth. Bluetooth muxuu yahay? Bluetooth waxaa lasoo saaray, waqtigii lasoo saarayay muhiimadiisu waxayd ama ujeedada koowaad ee laga lahaa marka lasoo saaray Bluetooth waxay ahayd in wax laysugu in xog lagu ay wadaagaan device isku dhow, sida labadan telefoon oo kale, iyo inay macluumaad isdhaafsadaan iyagoo aan wax xadhigi ka dhexayn ama wax xadhig oo labada telefoon isku dhex dhidhiya aanu jirin ayaa muhiimadiisu ahayd in la sameeyo. Ereygan wireless marar badan aad maqashaan, micnihiisu waxa weeye, haddaad kala qaado, waa wire oo xadhig ah iyo less oo ah la'aan. Marka wireless waxa weeye, sida magaciisa ka muuqata, waa xadhig la'aan. Sidaynu ognahayna dadka qaar WiFi oo kaliya wireless u yaqaaneen. Bluetoothka iyo WiFi-guba labaduba waa wireless, labada midna xadhig lama adeegsado. Marka muhiimadii Bluetoothka markii lasoo saaray, saacada kor ku tilmaama, waxayd in laba device oo isu dhow inay xog isla wadaagaan iyagoon wax xadhigi u dhaxayn. Muhiimadaas ayaa waa loo soo saaray. Bluetooth waxa weeye waa wireless technology, saacada ka horna kuu tilmaamay, taasoo awood yar, sidoo kale koronto yarna isticmaasha, oo loogu talagalay device-yada isku dhow dhow inay xog ku wadaagaan. Device-yada waxay u shaqeynayaan, device-ka waxaa ku jira chip yar oo wireless ah ayaa ku jira oo Bluetooth ah. Markaa chipkaas ayaa waxaa kusoo xidhmayay device-yada kale iyaguna Bluetooth kale. Markay device-yadaasi kusoo xidhmaan, waxay noqonayaan sidaa ku aragta Bluetooth haddaad weli fariimo ku dirtay wax loo yaqaano paired. Waxa weeye qaar paired ah oo markaa heshiiyey. Kadib markaas ayay xog isu diri karayaan oo xog isdhaafsan karayaan. Bluetooth saanta kor ku sheegay waa low power, koronto weyn mis, sidoo kale awoodiisu way koobanta oo in yar buu ku fargaraya, ilaa iyo 10 mitir ugu badnaan ayaa Bluetooth wax laysaga diraa. Muhiimadiisuna waxa weeye device-yada aadka isugu dhowdhowey inay xog ku wadaagaan oo xog ay isugu diraan. Muhiimadda ugu weyn ee Bluetooth loo adeegsadaa waxa weeye in ay device-yada sida telefoonka iyo microphone-ku ay xog ay audio streaming ku sameeyaan. Tusaale, Bluetoothka sidaa taqaaniin, waxaa imika jira speakerada qaar Bluetoothka aad ku xidhiidhinayso, kadib aad telefoonkaaga waxaad ka dhex daartay codkiisa aad ka maqlayso, sida microphone haddaad adeegsanayso, haddii aad adeegsanayso smart TV oo aad isaga laftarkiisa microphone-kaaga ku xidhiidhinayso, iyo haddii aad mouse ama keyboard adeegsanayso oo keyboardada iyo mouseska qaar baa aasa Bluetooth loogu xidhiidhiyaa laptopka. Marka muhiimadda imika ugu weyn waxa weeye waa sida audio streaming, inaad cod ku dhegaysato ka baxayo telefoonkaaga, computerkaaga, sidoo kale smart television, ama inaad qaab noocaasa keyboard iyo mouse ay u adeegsadaan. Maamka muhiimada waqtigana muuqaalka duuban ugu weyn ee loo adeegsado Bluetooth waa kuwaas. Aynu haddaba u nimaadno wireless. Wireless muxuu yahay? Wireless muhiimadiisu waa maxay? Wireless isagu muhiimadiisu waxa weeye waa technology, iyaduna radio technology ah, sida radio technology qaabka sida Bluetooth oo kale iyo kuwa lamidka ah, taasoo adeegsanaysa waves si ay device-yadu ugu xidhmaan internetka. Muhiimadda wireless waxa weeye markii la sameynayay waa in device-yadu qaab xadhig la'aana ugu xidhmi karaan internetka. Marka isagu waxa weeye muhiimadiisu in device-yadu qaab xadhig la'aana sida wireless leya ay ugu xidhmi karaan internetka. Waa qaabkaas ayay muhiimadda wireless ku tahay. Haddaba si uu xadhig la'aan ugu xidhmo waxa weeye waa in uu device-ku ku xidhmo router, WiFi router ama wireless router. Routerkaas wuxuu sii deynayaa signal. Signalkaas waxaa soo qabsanaya qalabyada wire WiFi-ga chipkooda leh, kuwaasoo signalka ku xidhmaya. Haddaba mid uu kaga duwaya WiFi waxa weeye Bluetoothka si labada device isugu xidhmaan wax password uma baahna. Waa signal ku telefoon sii deynaya, telefoonka kale wax bilaa password buu ku xidhmayaa marka la joogo Bluetooth. Halka laakiin marka la joogo wireless, si routerku signalka uu sii daayo uu device ugu xidhmo, telefoon iyo computer iyo nooc walba uu u baahan yahay inuu adeegsado inuu password geliyo. Waa laga yaabaa inaad ka dayn karto, laakiin waxay u badan tahay 99% wirelessada wax ku xidhan ama wifi-yada waxa ku xidhan password. Marka password buu gelinaya, kadib markaas ayuu ku xidhmaya. Haddaba labadooda muhiimadooda mar haddaa tahay, bal aynu hadda yar samayno farqi isbarbardhiga oo aynu ku ogaan doono farqiga u dhexeeya. Aynu nimaadno Bluetooth. Muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye waa in device isku dhowdhow isku xidhmaan kadib si ay xog isla wadaagaan, halka wirelesska muhiimadiisu tahay in isaga laftarkiisa device masaafadoodu xoogaa isu dhowdhowdahay, hal inkastuu kaga duwan yahay masaafada Bluetoothka, ay iyaga laftarkoodu internetka ku xidhmi karaan. Farqiga labaad waxa weeye Bluetooth waxa uu cover gareeyaa cabir dhow ama range dhow. Tusaale, Bluetooth waxa weeye ilaa 10 mitir ay device-yadu isaga dhowaan karaan si xogta isula wadaagaan. 10 mitir wax aad u yar. Balse laakiin WiFi-ga marka loo yimaado, isagu wuxuu gaari karaa ilaa iyo 91 mitir ilaa 100 mitir, iyadoo marba ay ku xidhan tahay environmentiga iyo waxyaalaha ku hareeraysan, oo waxyaalaha qaar baa Diidi karaan inuu dhaafo radio frequency oo inay joojiyaan. Marka waxaa jira qalab joojiya. Marka ilaa iyo 91 mitir, ilaa meelaha qaar wax ka fara badan ayuu, inkastoo labadooduba limit leeyihiin, ayuu wifi-gu laakiin isagu gaari karaa signalkiisu. Marka xagga dhanka masaafada aad buu uga wanaagsan yahay Bluetoothka. Haddaba qodobka saddexaad ay kala duwan waxa weeye, Bluetoothku isagu waxa weeye waa low battery. Wuxuu isticmaalaa koronto yar ama battery yar ama koronto yar ayuu adeegsadaa, taasoo soo xadidaysa halka signalkiisu gaadhayo. Taas waa sababta badanaa Bluetoothka aynugu aragno qalabyada, sida haddaad microphone Bluetooth aad aragto, waxa weeye telefoonadaas oo kale baytarigoodu maaha baytari weyn oo yacni dee hayn karaya koronto aad u fara badan waqti dheer, halka aad wirelesska ku arkayso qalabada iyagu baytarigoodu wanaagsan yahay. Marka wuxuu isticmaalaa bayteriga Bluetoothku baytari yar oo koronto yar buu adeegsada, waana sababta qalabada yaryar Bluetoothka loogu sameeyo, halka wifi-ga aad ku arkayso qalab leh kayd wanaagsan. Taa waxaa kasii faa'iide ah, halka Bluetoothku wuxuu kaydinaya korontada, oo tusaale telefoonadu waxay wada leeyihiin Bluetooth iyo wifi labadaba. Taasi waxay keenaysaa haddaad imika u baahantay inaad Bluetoothka qof aad network oo kale ula wadaagto, tusaale qof aad ku xidhan tahay network, networkayga waxaad u baahantay inaad qofka kale u share garayso. Bluetoothka waxaa jira wado loogu share gareeyo. Marka haddaad Bluetooth ugu share garayso, signalkii ma anfacayo qofkii, si oo speed fiican heli maayo, laakiin baytarigaagu kuu kaydsamaya, halka wifi-gu uu isagu bayteriga hore u cunayo. Qodobka afraad waxa weeye waa speedka. Bluetoothku aad buu speedkiisu gaabiya, taasna waxaa sababaya mar labaad bayteriga ama kaydka bayteriga yar ee uu adeegsanayo, halka wirelessku uu adeegsanayo koronto fara badan, taasoo caawinaysa speedkii. Marka la eego dhanka kaydka bayteriga waxaa u wanaagsan Bluetoothka, laakiin marka la eego dhanka speedka iyo masaafada uu gaadhayo signalkuba, taana waxa wanaagsan wifi-ga. Labadoodana muhiimadooda ugu weyn waxa weeye wifi-guna inay device-yadu ku xidhmaan internetka, halka Bluetoothkuna muhiimadiisa ugu weyn ay tahay, aan idhaahdee, Bluetoothka muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye inay device-yadu isku xidhmaan iyagu si ay xog isula wadaagaan, halka wifi-gana muhiimadiisu tahay inay device-yadu ku xidhmaan si ay u access gareeyaan ama u helaan internetka xadhig la'aan. Labadoodabana muhiimadooda ugu weyn waxa weeye waa xadhig la'aan in xog lagu wadaago iyo xadhig la'aan in internet lagu xidhmo. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Intaas ayaan muuqaalka ku saafmeeraya. Haddii ay dhacday, dabcan like noo saar. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, muuqaalkan la wadaaga asxaabtaada si iyaguna uga faa'iidaan. Haddaba muuqaalkan ka ku xigeen intaan ku kulmi doono, annaga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.